Cuqaal, odayaal iyo waxgaradkan ka soo jeeda degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Xaraf ee caasimadda Hargeysa, waxay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ku ammaaneen tallaabooyin uu qaaday beelaha walaala ah ee ku dagaalamay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Geesta kalena waxay madaxweynaha qaranka uga mahad celiyeen cafis uu u fidiyey culimo wakhti dheer xidhnayd. Ugu horreyn, Suldaan Siciid Cabdi Jaamac iyo madax dhaqameed kale ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Suldaan Siciid Cabdi Jaamac, halkan waxaan anigu afka salaadiintan ku hadlaya, anigu afka salaadiinta ayaan wakiil ka ah oon ku hadlayaa. Shirkan jaraa'idan qabanaa qodobo badan buu daaran yahay. Waxaa kow ka ah madaxweynaha talabooyinkii uu qaaday baan ayaa kow ka ah. Ku mahadnaqanaa laba qodob baan madaxweynaha ku mahadnaqaya. Qodobkaa uu soo saaray war-saxaafeedka uu soo saaray uu leeyahay kaga hadlaya beelaha isdilay. Beelaha isdilay shalay baa laga yimi, shalay baa laga yimi oo 30 habeen, dhowr iyo 30 habeen baa la fadhiyey oo heshiiskii hore lasoo dhammaaday. Waxa weeye dhalinyaro fara badan baa xaafadda ka xidhnayd, xaafaddan Axmed Dhagax ka xidhnayd, muddo xidhnaayeen, maxkamadaha xukumay. Dhalinyaro aan meel la qaban baa xaafadooda iska joogay haayeen, wax lagu suusaan ma garanay, laakiin tiise xukun baa ku dhacay, saamaxaad buu u fiday. Taa mahadnaqano aad iyo aad iyo mar labaad.
Kasta markay dhibi timaado ka qaata qayb libaax oo u heelan dalkiisa siduu wax ugu qabanayo, nabadgelyada siduu uga shaqaynayo. Waxa weeyaan ilaa maalintuu haamaha shidaalka ka bilaabay mahadnaqiisu ninkii caqlile wuu arkayaa, wuu la socdaa. Marka dalka qarannimada laga hadlayo dabadiiyo gudaba, waxaanu ugu mahadnaqaynaa hadalkii dagaalkaasi markuu dhacay uu ka geystay.
Yacni arrintaas waa arrin aan aad iyo aad kaaga mahadnaqayno inaad culimaa udiinkii aad sii dayso oo aad qodobkaasoo aad noogu mudnaa, waa kaaga mahadnaqaynaa isagana. Waxaa kale oo aan ka hadlayaa qodobka afraad, xaafadda Axmed Dhagax iyo xaafadahan Hargeysa ee ku xeeranba waayo dhoweyd cashuur diid in waddaan samaynayna waxyaaba bulshadu isla khilaafsantay baa jirta iyo maayarka dowladda hoose. Waxaan leenahay horta ninka cashuurta diidaa ama xisbi mucaarid aha ku soo gabado ama nin shiciba ahaada ee wuxuu dalka ka wadaa dowlad la'aan.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.